Munaasibadan casho sharafta ah habeennimadii xalay ka dhacday Hotel Aloore ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagu sabootinayey guddoomiyihii hore gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, xogayaha gobolka Saaxil iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen guddoomiyihii hore gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane uu xilka hayay sidii wanaagsaneed ay u soo wada shaqeeyeen.
Shaqooyinkii ugu ballaadhnaa ee uu soo xaliyey waxaa ka mid ahayd goda weyn oo beero muddo dheer ay ka taagneed shaqaaqo. Waxaa ka mid ahay ceel baxay oo arrimo macaantaa la isku haystay. Waxaan kaloo xasuusanaa arrintii abaaraha oo raashinkii la qaybinayey isagoo guddoomiyaha goob walba u taagnaa oo aanu cod uu ku hadlayn waayey isduwayaashii kale iyo dadkii qaabilsanaa hawsha, oo sideedii runtii uga soo baxay wixii soo gaaray gobolka. Waxaan kaloo ognahay hawsha nabadgelyo ay mar walba barasaabku u xil saaray runtii.
Ee bulshada ahayd aad ugu soo hogaamisay muddadii aadna ahayd guddoomiyaha gobolka Saaxil, runtii waa mid ay wada dareemeen gobolka oo dhami.
Taagan tahay mid ka sarreeya, waxaad baaqi kusoo ahaan doontaa quluubtayada oo kama bixi doontid wanaaggii aadna gashatay iyo waxqabadkii aad muujisay muddadii aad xilka haysay.
Kula kulanto iyo haddii khayr kula joogo iyo haddii dhibi taagan tahay iyo haddaad xal u baahan tahayba, waa labada shakhsiya si kalsooni leh isuduwayaasha gobolku arrimahooda ay ugu bandhigi jireen, sidoo kalena la dareemayey waxay iyagu dareemayeen. Guddoomiye, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Dadka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayaco. Halkaa iyo meel ka saraysaanu kuu rajaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waa gudoomiyaha, waxaan uga mahad celinaynaa soo shaqayntii aynu soo wada shaqeynay, sida wanaagsan aynu soo wada shaqeynay.
Weli ilaawi karin qaabka uu u xalili jiray shaqada gobolka. Gobolkeennu waa gobol wanaagsan.
Waananu ku xusiyo, waanu ku xasuusan doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan kaaga rajaynaynaa halkaa iyo meel ka sarreysa insha Allah.
Ku lahayd oo noqonaysa inaad maalin gebigeedaba aad gobolkaaga u shaqaynaysay. Abaalkaa gobolka Saaxil, guddoomiye, kuu hayaa, waanaan kaaga mahadnaqaynaa biidni Illaahi kariim. Mar labaad baadna mateli doontaa.
Iyo 54 kilomitir oon roobku kala qaadayn, waa Boodaale ilaa Hargeysa. 200 baanu kaga soo dhacnay 1dii habeennimo waddada. Asaanu nidhi, guddoomiyuu yidhi lama seexanayo, gobolkii baa la tegayaa, shaqa ay taalla beritoole. Waxay ku tusaysaa howlkarnimadiisa iyo hal adayga uu lahaa shaqada.
Xilkasnimo ah, aqoon leh iyo waayo aragnimo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshaa meel ka saraysa inuu Ilaahay gaadhsiiyo.
Midun baan ku darayaa aniguyo ah inaynu u ducayno in Ilaahay meel ka fiican meeshaa uu hore uu joogay inuu geeyo.
Marka waa nin aada u degan oo dee khibrad iyo caqlinimo iyo nooc walba dee ku hagayey.
Laakiin qofka isku kalsooni waa qofka aan cidna iska weynaysiin, very humble, isku dhuldhiga, garbihiisa waxa saaran iyo runtii awooddiisa aan cidnaba ku tijaabin.
Ay kusii sagootiyayaan guddoomiyihii gobolka ee hore. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqayaa garashada ay sameeyeen.
Dowladdu u garato oo Ilaahay xilkaa u suurtogeliyo inuu noqon doono guddoomiye gobolka Saaxil iyo Awdalba wax ka qaban doona. Waa laba tolle, muddo yaroo kooban buu qalbiyada dadka gobolka Saaxil ku hanta. Halka laftigeeda shaqaaqooyinka ka dhici kara waxbuu ka qaban karaa, gobolka uu ka soo jeeda Awdalna waxbuu ka qaban karaa.
Daahir Cabdalle, guddoomiyaheenii hore gobolka Saaxila, oo in ducadaa loo duceeyey baan la qabaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii uu qarankiisa u soo shaqeeyey, intuu gobolka Saaxil ka soo shaqeeyey, iminka ee aan wada shaqaynaynayba, runtii in miisaanka xasanaadka loogu daro.
Waxaa laga yaabaa intiinan oo dhani caawa inaynu Somaliland uga martakhaati kacayno inaynu intaaba la marnay.
Waxaan idinku boorinaya, haddii alla yidhaahdo, in aada isku duubnidiinaas iyo kalsoonida iyo wada shaqayntiina aada sidii usii adkaysaan. Insha Allahu dalkeennana Ilaahay inuu khayr iyo dhibaatooyinka iyo hadalka iyo khilaafkaa jirana Ilaahay inuu naga dulqaado.